Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii madowga ahaa ee Derek Thompson oo shantii gabdhood ee Soomaalida ahayd shilka gaari ku dilay bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, oo maanta dacwadiisa ay bilaabatay. Haddaba xeerbeegti ayaa la xulay oo Talaadadii ilaa iyo Arbacadii, labadii maalmood oo lasoo dhaafay la xulayay. Maanta ayaa hadallada furitaanka ee dacwadda ay bilaabanaysaa. Sidoo kalena waxaa jirta in qareenada difaacaya ninkan madowga ah ay qarka u saaran yihiin in ay guul ka helaan dacwaddan, sababo la xiriira garsooraha dacwadda dhagaysanaysa waxyaabo ay xukmisay. Maxay yihiin dacwadaha uu ku eedeysan yahay? Imise sano oo xabsi ah ayuu mutaysan karaa? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo, balse marka hore soo dhawaa. Derek Thompson oo 29 jir ah, horey nin aqalka hoose ee Koongareeska ama baarlamaanka gobolka Minnesota uga tirsanaan jiray ayaa dhalay. Ninkan waa nin horey xabsiyo kala duwan u soo maray. Marka waxa uu shil gaari ku dilay shan gabdhood oo Soomaali ah oo weliba da'yar, oo da'doodu 17 ilaa iyo 20 sano u dhexaysay, 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka. Waa 2 sano ka hor, maalmo yar ayaa ka harsan 2 sano. Ninkan marka waxa uu ku eedeysan yahay 10 dembi: shan dembi oo ah dil uu gaari ku geystay iyo weliba shan dembi oo ah in dil heerkiisu yahay midka saddexaad. Laakiin waxaa la leeyahay waxa adag in la caddeeyo dilka heerkiisu yahay midka saddexaad, sababo waxyaabo la xiriira garsooraha kiiskan dhagaysanaysa ay u xugmisay dhinaca qareenada difaacaya ninkan. Haddaba shilkan siduu ku dhacay? Ninkan gaari ayuu kasoo kireystay airportka Minneapolis, SUV oo Escalade. Isagoo ku socdo highwayga 35 West ayaa waxa uu arkay, weliba speed garaynaya, ayaa boolis uu arkay. Booliskii markii uu kasoo daba dhaqaaqay kadib, afar lane ayuu bedeshay, waxa uuna ka baxay exitka Lake Street, weliba isagoo ku socdo 95%. 55 ayaana loogu talagalay wadadaasi highwayga. Qofku weliba marka uu exit ka baxayo, uu highwayga ka degayana, waxaa loo baahan yahay gaarigiisa inuu qaboojiyo. Marka 40 mile per hour boqolkiiba ayuu ka sarreeyey intii loogu talagalay. Markaasi kadib gaarigana waxaa ugu jiray qori sharci darra oo ninkan looma ogoleyn hub inuu qaato. Horay ayaa dembiye loogu helo, xabsiye ayuu usoo maray. Waxaa u saarnaa daroogo cocaine iyo weliba fentanyl ayaa gaariga u saarnayd. Walaalkiina qaybta passengerka ayuu saarnaa. Hadda waxa uu ku eedeynayaa walaalkiis inuu gaariga wada. Waan u tegi doonaa arrintaasi. Marka ninkan markuu exitkii ka baxay red wadada, qofku markasta oo highway ka degayso red light amaba cas ama gaduud ah ayaa ku yaala. Haddii marka waa inaad ka istaagtaa ilaa uu ku furmayo. Ma uusan ka istaagin. Kadibna shantan gabdhood gaari ay wateen oo Honda Civica ayuu bartamaha ka galay. Halkaasi ayaana shantii gabdhood ay ku geeriyoodeen. Islamarkiiba ma uusan u gargaarin xitaa gabdhihii, waa uu cararay, gaariga waa uu ka baxay. Taco Bell u dhow isagoo fadhiyo oo dhaawacyo ay u muuqda in qofkan uu shil galayna ay ka muuqdaan ayaa boolisku ay soo qabteen. Marka sidaasi ayuu shilku ku dhacay. Marka jury 14 xubnooda ayaa la xulay. Waxaa adkayd in dad Soomaali ah laga qaybgeliyo, maadaama dadka Soomaalida inta badan marka jury la xulaya, dadka waxyaabaha la weydiiye waxaa ka mid ah: "Kiiskan maxaad kala socotaa?" Marka Soomaalidu dhammaantood ama way la socdaan amaba way yar tahay qofka aan la socon kiiskan shanta gabdhood ay ku geeriyoodeen. Sidaas darteed haddii marka qofku Soomaalidu haddii islamarkiiba guilty, ninkan waa dambiilay leeyihiin. Marka sidaas darteed waxaa la raadiyey xeerbeegti ama jury dhexdhexaada. 14 qof ayaa la xulay. Ma umalaynaya inay Soomaali ku jiraan, weliba aan la kala sheegin cadaan iyo madow ama Soomaali hadday ku jirto aan lama kala cadaynin juryga, laakiin 14 ayaa la xulay. Sidaas darteed marka ayaa dacwadda hadallada furitaanka ay maanta ku bilowdeen. Waxay socon doontaa ku dhowaad muddo toddobaad ama 2 toddobaada. Markaasi kadib ayaa waxaa go'aanka xeerbeegtidu ay soo saari doonaan. Laakiin ninkan waxaa jirta in sidoo kale xeerbeegti federaal ah ay ku heleen dembi federaal ah oo ahaa in uu watay daroogo iyo weliba hub sharci darro ah. Waxaana xeerbeegtidu bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-ka ay Derek Thompson ay ku heleen dembi ah in uu watay 2000 oo kaniiniga nuuca fentanylka iyo sidoo kalena fentanyl la tumay oo iyaduna budo ah iyo 36 garaam oo cocaine ah iyo weliba bustoolad cabaysan, iyadoo weliba ninkan aan loo ogolayn in uu wax hub ah uu qaato. Horey ayaa dembigaasi loogu helay, mid federaal ayuu ahaa.
Kan hadda dacwadiisa ay maanta bilaabatayna waa stateka oo ninkan dilkan uu geystay. Marka waxaa jirta inay adag tahay marka in dacwad ogayaashu ama xeer ilaaliyaashu ay caddeeyaan dilkan heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dambi uu ku eedeysan yahay, maxaa yeelay waxaa caawinaysa in qareenada kasoo horjeeda oo difaacaya ninkan ay horey maxkamadda racfaanka ay ugu xugmisay in aysan maxkamadda aan lagu soo bandhigi karin ninkan in horey dembiye noocan oo kale ah uu usoo galay, oo ay ka mid tahay 2018-kii in qof wada goynaya oo shacaba oo haweenaya uu gaari ku dhuftay, dhaawac halisana ay kasoo gaartay, sidoo kalena horey ninkaasi xabsi uu usoo maray. Marka arrintaasi garsooraha waxay tiri oo Carolina Lamas la yidhaahdo, maxkamadda laguma soo bandhigi karo oo juryga looma sheegi karo ninkan in horey dembigaasi uu u geystay. Marka xeer ilaalinta arrintan way caawin lahayd ama gobolka in ninkan horey dembiilo uu ahaa la sheego, laakiin garsooruhu waxay tiri maxkamadda laguma soo bandhigi karo arrintaas. Taasina waxay caawinaysaa qareenada difaacaya ninkan Derek Thompson. Thompson waxaa loo soo bandhigay bishii Agost ee sanadkii hore sidoo kale in uu qirto shan dembi oo ah dil inuu gaari ku geystay, waxaana laga cafinayaa in laga cafiyo loo soo bandhigay shanta dembi oo ah dil heerkiisu yahay midka saddexaad, laakiin arrintaasi waa uu diiday. 32 sano oo xabsi ah ayuu ku mutaysan lahaa. Maadaama uu diidayna, waxa uu go'aansaday in uu sidoo kalena maxkamadda ama dacwadiisa ay bilaabato, waxaana mutaysan karaa hadda haddii 10kan dembi lagu helo 50 sano oo xabsiya. Waxaana garsoore Carolina Lamas ay sheegtay maanta laga bilaabo in kaamarooyinka loo ogolaan doono maxkamadda in wax laga duubo. Inta badan maxkamadaha lama ogolo xilliga dacwadaha ay socdaan in sawiro la qaado. Sketch ayaa la sameeyaa, sawiro matalaya dadka kuwa maxkamadda saaran, qareenada, kuwa difaacaya, kuwa kasoo horjeeda iyo weliba eedeysanayaasha, laakiin hadda kaamarooyinka ayaa loo ogolaanaya. Sidoo kale waxaa jirta in waxyaabaha adkaynaya dilka heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dambe ah in lagu helo ninkan, waxa uu leeyahay Derek Thompson markii lasoo xiray, inkastoo uu dacwadii federaalka uu ku qirtay in isagu uu gaariga waday, walaalkiina passenger oo uu rakaab ahaa, laakiin hadda waxa uu leeyahay in anigu gaariga ma aanan wadin markii shilkan shanta gabdhood ay ku dhinteen uu dhacayay, walaalkay Demarco ayaa waday. Sidoo kalena waxa uu leeyahay daroogada meesha laga helay anigu ma aanan lahayn. Arrintaasi marka waxa ayba leeyihiin qareenada difaacaya Derek Thompson, dacwadahan qof qaldan ayaad kusoo ogteen oo isagu gaariga ma uusan wadin, laakiin walaalkii Demarco ayuu hadda eedda dusha uu ka saaraya. Shantan gabdhood ee dhintay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, habeennimo Jimcaha ayay ahayd. Maalinta ku xigtay oo Sabti ahayd aroos ayay isku diyaarinayeen, xitaa cilaan ayay soo marsadeen ayaa la yiri. Marka gabdhahan waxa ay magacyadoodu ay kala ahaayeen wada S ayay ka bilowdaan, dad isku dhow amaba qaraaba ayay ahaayeen: Siham Aadan iyo sidoo kalena Sahra Geesa Cadde, Sagal Xirsi, Salma Cabdiqaadir iyo Saabriin Cali, oo da'doodu 17 ilaa 20 u dhexeysa, qaarkoodna high school ay ka qalin jibiyeen, kuwa kalenaba ayba jaamacaddii hadda bilaabayeen, kuwana ay dhiganayeen. Allah u naxariista gabdhahaasi ayaan leenahay. Marka arrintan waxay sii adkeynaysaa ninkan waxa uu leeyahayba gaariga anigu ma aanan wadin oo walaalkii ayaa waday, laakiin isaga ayaa hadda dembigan ku eedeysan. Arrintaasina qareenada difaacaya waxay ku doodi doonaan qofkan maba ahanba dacwadahan qof khaldan ayaa lagu soo oogay oo isagu gaariga ma uusan wadin. Waana tii horey sidoo kalena maxkamadda racfaanku ay u xugmisay in ninkan horey dembiye kale inuu usoo galay aan xeer beegtida loo sheegi karin oo maxkamadda dacwadiisa aan laga sheegi karin. Marka labadaasi arrinba waxaa la leeyahay waxay adkaynaysaa in la caddeeyo dilka heerkiisu yahay midka saddexaad oo shanta dembi uu ku eedeysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa in lagu helo dembiga ah in uu shil ku geystay gaari. Marka isma keenayso, gaarigiina ma wadinna waa uu leeyahay, sidoo kale walaalkii ayaa waday, arrintana dacwadana isaga ayaa lagu soo oogay. Marka arrimahaasi sida isku qaban doonaan waynu arki doonaa, laakiin maxkamadiisu maanta ayay si rasmiya u bilaabatay, iyadoo xeerbeegtidu haddii ay dembigaasi ay ku helaanna 50 sano oo xabsiya uu ninkan mutaysan karo. Waxyaabaha kasoo kordha maxkamadda ninkan Derek Thompson oo gabdhahaasi shanta ee Soomaalida shilka gaari ku dilay ku dhowaad 2 sano ka hor waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.